Mid ka mid a beelaha dega gobolkani Banaadir ayaa waxay sheegeen in dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xaqeydii doodsiisay beel ahaan. Xasan Kaahiye ayaa ka warramaya.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, cuqaal ka soo jeeda beesha Galmaax Yunis ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayna kaga arrinsanayeen arrimo dhowr ah oo la xiriira geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Waxa ay tilmaameen mas-uuliyiin kala duwan oo hadalka isaga dambeeyey in beesha Galmaax Yunis oo ka mid ah beelaha dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in saamigii ay ku lahaayeen siyaasadda Soomaaliya mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay doodsiiyeen.
Shirkii maalin hore beesha Galmaax Yunis ku yeelatay Global, kaasoo ahaay xuquuq raadinta iyo xaqa deegaanka iyo dadka. Run ahaantii deegaankan wuxuu leeyahay taariikh aad u facweyn uu leeyahay. Waa deegaan dadkiisa la yidhaaha badbaadiyayaasha. Waxaa markhaati ka ah, waxaa la yidhaha deegaanka Galmaax dadka waa iska yaqaan, duriyada Mudulood daafay ka xigtaa. Markay dowgu xumaado, ay abaaru dilaacdo, kay duruufu dhex keento, daashaa looga dhisaa, waanbahow ku dabcaa, maxog diirka laga qaadan, cambuulow ku dartaa. Deegaankaas aabowga ah iyo dadkiisa samafalayaasha ah xuquuqdii ay lahaayeen ee taariikhiga ahaa ee ka soo bilowday lixdankii 120 xildhibaan in ay ku lahaayeen, 3 xildhibaan ay ku lahaayeen, maantana 275 ay hal xildhibaan ku leeyihiin, waa nasiib daro.
Meediyahana aan u sheegno waxa aan isugu nimid inaysan ahayn cabasho oo ay tahay mawduuca diidma aan diidayno xaqdarro lagu sameeyey beelweynta Galmaax Yoonis. Waa fiirsan doonaa beesha Galmaax Yoonis oo ay wada taqaano, midka degan Gado, kan degan Caabudwaaq, kan degan Boorame, kan degan Hargeysa, kan degan Garowe iyo midka degan Boosaaso iyo kan Jubbaland deganba way wada yaqaanaan waxay yihiin. Waxaa timid kayga anaa iskale, kaadana kulalihi, waan diidnay.
Annaga waxaan diidannahay waxyaalaha qaarkood oo hadda socdaan, ma dul qaadanayno. Ha nagu khasbina inaan beledkan mudaaharaad suubino, ha nagu khasbina inaan canshuurta diidno, ha nagu khasbina inaan meelaan mudnayn la geeyo. Annaga dowladda raalliyaan ka naha, haddaba raalliyaan ka naha, laakiin haddaana diidin unaguna waa diidaynaa, hawqaba inaan iska aqbalayna, ha ma dhahin. Marka waxaan rabnaa xisaabtanka saas ah. Raggii naga horreeyey oo habeen dhoweed meesha ka hadlay iska hadal ma ahayn, raggaas ragay wakiil ka ahaayeen.
Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay sabdiya foor culis ay wax u qaybsadaan oo Abgaal wax u qaybsadaa. Haddii aadan la aqaanin nimanka Galmaax Yoonisana canshuuran bixinaa, guryaha hadla tira koobo, canshuur dambe ma dhiibeyno. Dekadda dadka wax keena annaga waaye, wax damba ma keenayno. Haddaan lees ixtiraamin wax ma ahan heer hebel, heer hebel wax maaha ku xigto, hebel wax ma ahan hebel wax mihidaa ku xigto.
Xuquuqdaynaan doonaynaa maahane muxuu ahay dhib kale ma wadno. Aan dowladda annaga waa taageersanaa, waana taageersanaa jir. Waxaa hadda xuquuqda ku weynaaba taageersanaa la'aanta ah. Madaxweynuhu marka waxaan ku leeyahay madaxda kaa horreysa waxaa suuragala Galmaax haddii wax la siiyo madax laqamaysiin in la dhihi jire, adigana saa inaan lagu dhihin u yeeri beesha. Wasalaamu calaykum.
Waxaan kaloo kuu sheegaynaa Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, adaa wax u sheegayso, adigaan wax kuu sheegaya. Aniga Qaroofo ahaan waxaan ku leeyahay Nuur Cadde laba safaaradow haayey, Galmaaxow ka dhashay, waa laga qaaday, gardaraa looga qaaday. Maxamed Cali America safiirow ahaa, gardaraa looga qaaday. Marka waxa waaye intaad u fiirsato waxa aan mudannaha nasii, haddaad nasiin weysane, wallaahi bilaahi tallaahi dhaar Ilaahay waaye, nabad inaada kursiga kula fadhayn.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.